Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed, amaa bacd. Waxaan maanta dhammaan aan iskugu yeedhay saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland galabta, anigoo ka duulaya in aan halkan hambalyo iyo bogaadin aan uga diro dhammaan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo oo aan ku hambalyeynayo go-aankii xalaashahaa ee ay maanta ka soo saareen suldaankii ka tirsanaa golaha guurtida, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdi, taasoo oo uu suldaanku gef weyn uu ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo uu raacay amba uu ka hadlay amba uu kiiskiisu la mid yahay Boqor Maxamuud Boqor Buurmadow. Waxaan ku soo laabanayaa oon hambalyada bogaadintaa u dirayaa dhammaan golahaas isku waafaqay inay hawshaasi ay ka hakiyaan oo ay ka xayuubiyaan xilka, taas oo ciidanku ku takhasus ku shaqo leh inay ka gudaan shaqadoodii, waayo suldaanku wuxuu sitay xasaanad, wuxuuna ka tirsan yahay saddex dhardhaar ee ugu sareeya Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxay gudan doonaan insha Allah ayaan rajeynayaa, taasoo codsigaygiina insha Allah halkaa ka fili doona. Aan codsaday in dhammaan la raaciyo kuwii gefka ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ugu horeeyey Boqor Maxamuud Buurmadow. Kuwan kale ee salaadiintiina, waxaan xalay maqlayay mid ka mid ah salaadiintaasi oo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka hadlayay tifiyada qaar, taasoo ku andacoonayay: "Ha, anagu waanu tagnay ee anagu kamaanu hadal sida Boqor Buurmadow hadallo gef Somalilandna." Haddaba waaye waxaan leeyahay Suldaan Jaamac Ibraahim Samatarna, suldaan, su-aal yaroo gaaban aan ku weydiiyo. Dhammaan dhaqan baynu nahay, dhaqankeenuna waynu ognahay in haddii nin la caleema saarayo la ajiibo casuumadaasi oo lasoo boqro oo ninkaasi hawshiisa lasoo guto. Mid yaroo gaaban baan ku weydiinaya. Puntland waynu ognahay in ay dowlad ka tirsan tahay ama gobol ka tirsan Soomaaliya ay tahay, maaha sida Etoobiya oo dowlad gaara maaha. Markaasi suldaan, tan aad leedahay anagu maanu kumaanu dhawaaqin oo waxba maanu hadalo, cid maanu aflagaadin aad leedahay, waxaad la mid tahay nin qaranka aflagaadeeyey. Mar haddii aad Moorganna aad ag fadhiday, la sheekeysanaysay, la qoslaysay, Moorganna wuxuu geystay waa la ogyahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u geystay waa la ogyahay. Marka waxaan hadalkayga haddaba kusoo gabagabeynaya, anigoo hambalyada iyo ninkaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatarna u jawaabayey, dhammaantiin xarig hadduu qaranku ka gudbi waayo, waxaan codsanayaa in dhammaan haddaba lasoo daayo dadkii hore loo xidhxidhay, calan Soomaaliya huwadeen iyo hadal gafay yidhaaheen iyo in si deg dega loo soo daayo. Haddii raggaasi la xareyn waayo oo kaa damaanadda hadda ku jooga iyo kuwa imika dibadda joogaba, haddii hawshooda si fiican oo deg dega loo gudan waayo, in haddaba kuwa xaraysanaya 3da sano iyo dhowrka bilood iyo dhowr bilood loo xukumayba hawshoodana si deg dega loo soo daayo oo loo fasaxo. Waxaan haddaba hadalkayga kusoo gabagabeynaya, insha Allah Ramadaan baa inagu soo dhow. Maanta waxaynu ku jirnaa 7dii Shabcaan, beri toolana caawana waxay bilaamaysaa 8, waxay noo hadhay 22 cisho. Waxaan ka codsanayaa haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan wasaaradaha ay khusayso. Wadanku wuxuu ku jiraa nimcuu ku jiraa, Ilaahay unbaa wax walba horta soo fududayn kara, in ina laga soo jebiyo maciishada. Dad masaakiina jira, haddii xaafaduhu dhowr sannadood ay ku tagaan, dad baa biyo karsada oo dabka saarta. Rabadaanna haalkeeda ayo shaxaad ma jiro, wax shaxaad laydhaa intan horaa la shaxshaxaadaaye, bisha Ramadaan markay soo tagso waa cibaado. Markaa waxaan ka codsanayaa in hawshaa si deg dega oo guddi loo saaro ayaan madaxweynaha ka codsanaya. Waxaan intaa yar raacsanaya, waxaa jira shidaal xun oo soo galay dalka oo gaariyaashii dhammaan sagxad ku madaxweyne iyo ku kalaba sagxadda ka dhigay. Waa la ogyahay ciddii keentana. Waxaan doonayaa ciidankay khusayso amba cidday khusayso hawshaasina inay si deg deg ah ay hawshaa wax uga qabato. Waan soo gabagabeynaya hawshayda. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay nin walba meeshiisa ha ku asturo.
Anigoo ah Suldaan Axmed Cabdi Askar Abakor Suldaan Bare, ahna suldaanka guud ee dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka guud ee salaatiinta Somaliland, maanta waxaan isugu kin yeedhay saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ee fadhiya gobolka Gabiley, in aan arrimo dhowra Oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland khuseeya oo maalmahan siday dadweynuhu iyo qurbajoog iyo guda iyo dibadba uga wada socday miidiyaha, xagga hadday doonto warfidyada saxaafadda ee maqal iyo muuqaalba leh, taas oo maanta aan xaggan shirka jaraa'id saxaafadiina iskugu yeelay. Horta marka ugu horeysa aad baan inigu mahadnaqayaa. Waxaa shirkayga jaraa'idna daaran yahay jawaab bixin aan ka jawaab bixinayo dhacdooyinka faraha badan ee maalmahan ka socday saxaafadda. Ta labaadna mahadnaq aan u gudbinayo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaheena qaranka Somaliland. Ta labaad waxaan insha Allah aan iska bilaaban doonaa hadalkayga, waan qodobeyn doonaa insha Allah. Qodobka ugu horeeya waxaan horta ka hadli doonaa dhacdadii ugu dambeysay ee hadda taagan, taas oo ugu horeyso xadhigga saxda ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kula kacay dhammaan cid wal oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeesata, amba waxyeelasha oo amba aflagaadeysa, amba wax ka qorta, amba in uun ku doonta in ay wax magac iyo maamuus amba xil looga magacaabo dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Ta ugu horeysa aad iyo aad baan ugu mahadbaleynayaa dhammaan ugu horeeya madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka Fadal Iimaan iyo dhammaan baarayaasha qaranka ee dhinac walbaaba kiisaskii iskaga dambeeyey ee maxkamaduhu ay fuliyeen xukun lahaa iyo tan dambe insha Allah xukunkeyga insha Allah maxkamaddu si degdega iyo ciddii ay khusaysa ee dembiga ku jirta ee baaraysa tu hore iyo tan dambe insha Allah. Waxaan mahadnaqaygaa raacinayaa qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland waa qaangaadh, wuxuuna uu qaangaadhay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadnaqanaa. Nabadgelyaduna alamni waliimaan buu yidhi rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, intii waan haynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaa waxay noo raaca ee uu madaxweynaheenii madaxweynahan ka horreeyey Mujaahid Maxamed Axmed Maxamuud Siilaayo, tii qodobadii hore ee inoo xidhnayd ee inaan la wada hadal Soomaaliya waa kii soo dabciyey ee furay shacabka iyo saddexda dhadhaar ee ugu sarreeyay dowladdana ay ansixiyeen iyo asxaabta qarankuba. Tii waxaa ka dambeysay heshiisyadii iyo nidaamaadkii aynu wada galnay Soomaaliya, wixii ka dambeeyey dhacdaa ka dhacday hadda waynu taaganahay. Waxaa kale oo markuu qabsaday madaxweynaheenan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waa kii soo xidhay hawshaasi, soo inaga soo gabagabeeyeyna, waan Ilaahayna waan ugu mahadnaqanaa inuu hadalkaasi inaga soo xidhmo. Ta ugu dambeysay haddaba waxay ahayd horumarkay noo soo biiray DP World baa heshiiska Berbera aynu la saxaynay dowladdeena jaarka nahayna Carabta, dowladda Imaaraadka Carabta, taas oo arrimo dhowr ah aynu ka wada soconno horumar oo dhammaan hor u soo hooyatay. Maaha gaara reer Berbera amba ee waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cid walbaaba ha khusayso dhalinyartaan gaarka aan u ahay mas-uulka ka ahay iyo shacabkayga kalaba. Haddaba heshiisyada dowladdeenu waxa alla waxay qarisay may jirin, dhammaan way soo bandhigtay. Sideeda wasiiradii iskaga wada dambeeyey waaba joogaa Sacad Cali Shire, Allah hadda ayaa aqoon-yahankeenu, iyo wasiiraddeeni Samsam iyo madaxweynaha iyo axsaabta qaranka, dhammaan waa loo wada fadhiyey. Dowladdeena Soomaaliya ee walaalaha nahay inagu marnaba wax xumaana iyo dhibaato ah marnaba lama jeclin. Waan u ducaynaa inuu Ilaahay ka qaboojiyo dhibaatada iyo waxeega ee laba dowladood oo kala gaara oo waxoogii kala noqdaynahay. Sidaynu ognahay haddaan taariikhda dib ugu yaro raaco, 60kii ayaynu inaku aynu qaadanay walaalnimadeenii lakula dooranay. Kabacdi waad ogeydeen waxay aynu kala soo iyo waxayna soo kala gaarnay, saamaxnaa kuma nidh walaanayn ilaa up to now. Wixiina ganacsi iyo population intaba waa la isdhex socdaa, dad walaalaa leeyahay, gacal iyo xigtaa leeyahay, abti iyo adeer baa la isku yahay. Annagu qolo walba halkaygaanu ku ixtiraamnaa. Marka allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkaa markaan usii dhaadhaco heshiiskeenaasi, heshiisku wax cad buu ahaa, cidna kama qarsoonin, cidna indhaha lama hayn. Ta kaliya ee ummadda loo soo bandhigay, qolo walba, dowlad walbaaba shay walba sir gaaruu leeyahay intaana hawshiisa la fulin. Dowladdeenu amba axsaabta qaranka waa dhammaan loo taagnaa, guda iyo dibadba waa loo taagnaa. Turki baa joogay, cid walba way joogtay, wixii nidaama sideedii baa loo raacay. Ta kale haddaba aan Ilaahay ugu mahadnaqnaa waxa weeye heshiiskeenaasi amba nidaamka ay horumareen noo soo biiray dowlado fara badan oo jaarkeena ah amba ay Carabta is haystaan oo Khaliijka ah Ayaa kumunduci ah. Tan ay keentay walaalaheena jaarka ee Soomaaliya, amba madaxweyne ha noqdo, amba tukale ha noqoto, amba kuwa ka horreeya ha noqoto, waa la hayaa wax walbaaba. Waxa la yidhi wax shayga mediaha la yidhaha amba waxaan imika communicationkan, shay walba oo ereyga aan leeyahay maanta aan leeyahay beritoole inuu igu soo noqon waan ogahay, waa la duubayaa, qof walba meeshiisay ugu jirtaa. Marka waxaan Ilaahay horta ugu baryayaa qof walba hadalku yidhi iyo qoraalkii wixii oo dhanoo caddaana la hayaa. Wax cid loogu duubanayo amba geed loogu gabanayo amba cid lagu tuumayaa oo amba laga indharsacaaday may jirin. Xisbiga qaranka hadda madaxda hayo, horena u hayay, haatana hayaa, sidoodii usoo bandhigay waxyaalihii ay u ballan qaadeen inay horumariyaan Somaliland, dhinac walbaaba sideeduba u fuliyeen. Insha Allahna waxaan ugu ducaynayaa madaxweyneheenan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi inuu halkii rugcadaagii ka horreeyey Mujaahid Siilaayo inuu halkiisii kasii qaado, taxliishii iyo nidaamkii iyo aqoontiisii iyo inteediina uu haya Allaha ku asturo. Inakuna shacab ahaan Jamhuuriyadda Somaliland inaynu sideeda salaada ugu daba xidhanno. Wadiicu ulil amri minkum ayuu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi. Markaa inaynu ku adeecnaano waa waajib, wixii aynu afgaran weynana sideeda loo soo dhigo.
Markaa Suldaan, waxaan ku weydiiyey, iminka mucaaridku waxay shay eeg iyadoo horumarkeenan iyo waxaan magaranaysaa ay shacbiga dan u tahay.
Sax.
Haddana waxay leeyihiin waxa weeye waxbaa la qariyey, khiyaamo qaran buu galay madaxweynuhu DP World kasoo horjeedka ay kasoo horjeeda xisbiga mucaaridka. Maxaad iyada odhan lahayd?
Waa si fiican, aad baad u mahadsan tahay weriye. Kolley waxaad ka socotaa waan umalayn TV geed ka socotaa.
Waa Bulsha.
Bulsho TV baad ka socotaa, aad baan kugu mahadnaqayaa. Adeer, markaan ta mucaaradka u gudagalo, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Ciro wuxuu ahaa waktiga aan heshiiska gelinayna guddoomiyaha golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaashii ugu sarreeyey loo soo bandhigay amba heshiiska wax ka ogaa raacay oo aanay cid ka qorsoonayn buu ahaa saddexda axsaab ee qaran, Kulmiye, UCID iyo Wadaniba. Marka shirkii jaraa'idii ugu dambeeyey ee guddoomiyuhu dee sidii caruurta u hadlayay, aanu qorshe cad ku hadlayn, waxa qarsoona ku hadlayn, oo weliba aflagaadada cad, kulley waa layskaga daba iman doonaayo. Waxaan ku dardaaraya madaxweynahayna qaranka iyo dhinac wal oo khusaysa arrintaasi inaan layskaga daba hadhin hadal gef ah oo amba madaxweyneheenii hore ku socda amba madaxweynehena hadda taagan ku socda inaan laysku jawaabin. Marka taa asxaabta qaranka iskuma wada jiraan. Xisbiga Wadani oo guddoomiyaheega Ciro uu hadal hayay, uu shirka jaraa'id ka qabtay, waxa la haba yaraatay ka jira ma jiraan. Wasiirkeena arrimaha dibadda wuu ka jawaabay, guddoomiyaha golaha dhexeena wuu ka jawaabay. Aniguna jawaabteeda waxaan kuugu gudbinayaa weriye, shay walbaaba shay cad buu ahaa. Haddii wax la qarinayo amba ay qarsoon yihiin, qol madow baa lagu saxiixi lahaa. Ee caalamkao dhan baa loo soo bandhigay, caalamkao dhan baa ogaa. Waa heshiis sharciyeysan oo xalaala. Marnaba xisbiga Kulmiye amba dowladdii hore ee Siilaayo amba dowladda Muuse Biixi marnaba ma qalaan neefka ilaa ay bisinka u qabtaan.
Maxaad fariin u diraysaa madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaridka aba?
Waxaan fariintayda u gudbinaya ay tahay horta Ilaahay inuu madaxweynaha u fududeeyo. Waqti adag buu kusoo hagaagay, waqti ay xaaladda iyo nidaamaadku ay iska adag yihiin. Waa dowlad, waa kala wareeg, wuxuu ku jiraa 100kii cisho ee ugu horreeyey. Waxyaalo fara badan buu madaxweynuhu qabtay, taas oo ay ka mid tahay in shilinkeenii Somaliland sideedii loo isticmaalo oo doolarka shirkaduhu way la qaateen. Insha Allahna waxaan rajaynayaa in xoog iyo culays lagu saaro banka dhexe oo message uun soo dira aan dadkana la ogeyn sariflayaashu waxay ku sarrifayaan. Taasaan ka codsanaya uu ugu horeeyo wasiirka maaliyadda. Talabaad een xisaabta leeyahay Faysal Cali Waraabe, isagu waa nin wixiisu cad yihiin, wixii qaladana wuu sheegaa, wixii saxana sideeduu sheegaa. Waxaan u imanayaa ninka la yidhaha Ciro ama guddoomiyaha xisbiga amba kiisa u ah guddoomiyaha golaha dhexe, oo hadallo aan meesha oo deelqaaf ahaa oo ku saabsanaa tuyar oo xildoon ahayd oo qoraabaan ahay iyo waxbaan ahay iyo ay ishadalaysay, iyo ku yaroo aflagaadiyey madaxweynaha qaranka oo ku tilmaamay kelmad aanu geyin madaxweynuhu. Madaxweynuhu reer dhan buu ka dhashay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland calankeyga buu huwan yahay oo maanta reernimo wuu ka tegey. Nin local ku tilmaamay ayuu ahaa, xukunkiisiina wuu qaatay, tayarna xukunkeygii way qaatay. Raggan ka dambeeyey ee amba boqorro sheeganaya amba salaadiidan aan doonaya inaan maanta ka hadlay in laga dabageeya ahina xadhigooga way mutoosin doonaan. Ee Ciraan leeyahay laba kelmadood. Nin weyn baa tahay, Nin siyaasi oo ilaa tii Soomaaliya ka shaqeeyaa tahay, nin diblomaasiyaa tahay, hadalka aad leedahay waa loo fiirsadaa. Shayga buruufkiisa caddaankaa markaad haysana sideeda loo waafajiyaa. Waanu ogeyntii ka dhacday iyo dhibaatadii ka dhacday markii doorashadu ay dhacday iyo waraaqihii beentii ee aad soo abuurtay, xadhig adu ood muutaysan lahayd oo qalalaaso wadan qaran aad ku abuurtay. Maantana teedii oo kala wada waanu ogahay. Anigayga qaran dhaqan shakhsiyan marka nin aqoon-yahan aan iska hadla ama dhalinyaro qurbajoog iyo dibad, waa la ogyahay cidda kaa dambaysa. Ina Buubaa baa la ogaa ina dullaar Soomaaliya kaga ahaa. Maantana waanu ognahay inaad Qatar oo aad Imaaraadka iyo Khaliijka isku kacsan yihiin aad la shaqayso. Turkigaan ognahay. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Jabuuti, dad walaalaynu nahay, dad xilligii xigto ayaan Somaliland ka tirsan baa ay weeyi. Jabuutina ta keliya ee dhibta maanta ilaa hore ilaa tii laga abuurayey mudaharaado Berbere laga abuurayey, waxaa ka dambeeyey Ismaaciil Cumar Geele amba deelqaaf ay ku tahay. Waa madaxweyne Soomaali isku duubaya. Ee annagu waxaan only keliya aan ka codsananaa inuu annaga qarannimadeeda Somaliland sideeda annaga noogu ictiraafo. Nin aanu gacal iyo xigta aan nahay shakhsiyan markaan iska hadlay Axmed Cabdi Askar, abti baan u ahay xaaskiisa. Markaa waxaan leeyahay Ciro, intaas oo dowladoodba way kaa dambeeyaan, cidaad u ololeynayso waanu ognahay. Annaga halkan lama idhaaha Qatar, Turkiyana ma xukunto, Imaaraadkuna ma xukumo, Jabuutina ma xukunto, Itoobiyana ma xukunto. Etoobiya la siiyaad lahayd percentage 19 la siiyey, inagu 30 baynu qaadanay, intii kale Carabta qaadatay. Shay walbaaba waxaa la yidhi ceelka markaad iyo dhammaan shacabka Somalilandba ma gudi karaan waxay inoo qabteen mujaahidiinteenu amba madaxweyneheenu. Markaan intaa dhaafo, waxaan ka codsanayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, amba cidda sharciga u xisay maxkamadda ha noqoto amba dembi baadhayaasha ha noqoto, ciddii qalad gasha sideeda loo sameeya. Sida aad u samayseen qolada horeba ayaan jeclahay. Boqor Maxamuud Buurmadow wuxuu doono ku hadlaa, intaasoo jeer baa la xidhay, intaasoo dowladood baa ku hadlay, wuu ku faanaa, uu yidhaa siyaasadda anu waan dhex galaa. Ee maanta tii way ka gudduwan tahay tan. Awal reeruu ka hadli jiray, maanta qarannimadii buu taabtay. Hal hadal ciidan amba shaqo ciidan, ciidanku marnaba wax Puntland ay leedahay ma degani, xadkii Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka Somaliland lahaa unbay sugayaan. Qalalaasaha ka bilaabay uu ku faanayu laabta qaraacinaya, abtigay baa fadhiya xagga Cabdiweli. Maanta waxaan doonaya inaan xagga ka hadlo oo Cabdiwelina ka qaatay. Anugu Boqor Maxamuud waa saaxiibkay, hadalkiisi waan fulinayaa. Ee Muuse Biixi Cabdimuu ka yeeli doonaa? Waa waxaanu ka yeelayn, sababtoo ah waxaanu uga yeelayn wuxuu fadhiyaan ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xadkii aan ku lahayn ee 60kii ayay fadhiyaan. Anagu walaalahay dhinac walbaaba waanu la jecelnahay, ehel iyo gacal baa la yahay, waalid baa laisku yahay. Taana boqorka waxaan jawaabteedii hambalyo iyo bogaadana u diraya madaxweynuhu amarkaa soo saaray iyo ciidanku iyo fulinta ay fuliyeen. Ta kale aan doonayaa codsi aan dheer, cod dheer maanta shirkaa jaraa'id igu kalifa waxa weeye salaadiin kalaa raacday oo caloolku shaqaystayaal ah. Dhaqanku dhaqan geed buu ahaa, arrimaha reeraha meel baa lagu xadin jiray. Waa cid waa la booqan karaa, cid waa loo gudbin karaa, ee dowladda ayaa laga amar qaadan karaa meesha loo gudbiyo. Way Puntland waa Soomaaliya, maaha dowlad gaar ah oo sideena oo u taagan ee Soomaaliya ka tirsan tahay. Waanu hambalyeynayaa saldaan ahaan ninkaa la caleema saaray, Ilaahay ha ku asturo xilka. Ee waxaan ka codsanayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ciidanka ay khusayso arrintaasi ee kiiskaa gacanta ku haya, ciddii kale ee raacday amba ha hadasho amba dowladda waxaa falagaadayso amba Morgan oo aad ogeydeen aad gabiledaasi wuxuu ka galay iyo kiisasku Jamhuuriyadda qaranka Somaliland uu ka galay heedhe ayay ag fadhiyeen, sawiro la galeen, waxay doonaan sameeyeen, amba ha khudbadeeyaan oo Somaliland ha sameeyaan. Ee codkii waxay ku socdeen boqorkaanu la soconaa. Boqorkuna wuxuu ku dhawaaqay inuu madaxweynuhu na soo diray. Madaxweynuhu amar uu bixiyeyna haba yaraatee ma jirto. Ha noo sheegaan annaka oo ha noo idhaahaan waxaasaanu sideen caddaan. Haddii la casuumayo annaguma waanu tegi lahay. Annaguba qaran waxaanu ka mid nahay dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, afhayeenkaygii baan ahay. Wax alla waxaan ka ognahay haba yaraatee ma jirto. Shirkaygan jaraa'ida daba waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan kusoo afjaraya. Maanta waxaan joogaa magaaladii Gabiley cagaarnayd. Waxaan usoo jeedinayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay raxmadiisa weyna siiyo, abaarihii weynaga soo jabiyey, in sidaa uu madaxweynahayna qaranka iyo wasiirkiisaasoo amar ku siiyey in dadka beeraha loo qoto, inaynu wax soo saar la soo baxano, aynu kaga kaaftoonno waxaa dibadaha inooga imanaya. Dadku waa inay qotaan beerahooga. Ta keliyaan usii dhadhacayaa Qalbigaa laga duceeya horta inuu Ilaahay nabadgelyadeena iyo wanaagga aanu haysano inuu Ilaahay inoo siyaadiyo, madaxdeena iyo dhaqankeenana inaan ku adeecno, saxaafadeena qarankana oo ay ugu horeyso weliba dee nagama tirsana BBC-duna oo muduci ku ah Somalilandna, wax walbaaba ay qorayso iyo wax walba ay faafinaysana inaan hadalka laga daba qaadan sida Ciro isagoo luqad Carabiya aanu garanayn heedhe uga hadalka kasoo dhoonid garayste, in hadalkeegana loo fiirsado waxay tidhaaho. Idinkana saxaafaday tu qoraa iyo tu boqolba waxaan insha Allah inugu ducaynayaa shay walow qoraysiin inaad ku horreysiin qarannimada wixii yeelaya inaynaynu soo gudbin. Taasaan Ilaahay inooga baryayaa inuu Ilaahay roobkiisa iyo nimcadiisa inoogu wado, inuu waalidkeena intii dhimata Allah u naxariisto, dal iyo dunyaba inuu Ilaahayna baarikiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.